Maxamed, xaalkan hadda warbixintu waxa ay ka leedahay inoo bilow.
Kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay xabad joojin aan waqti cayiman lahayn, ayaa Trump weli wuxuu isku dayayaa sidii uu uga lag bixi lahaa mashaakilkan ka haysta Bariga Dhexe. Khiyaaraadkiisa ayaa waxay isugu jiraan kuwo xadidan, maadaama Iiraan ay diyaar u tahay haddii dagaalka lagu noqonayo iyo haddii uu Maraykanka ciidamadiisa la baxayo, sida khabiiradu ay hadalka u dhigayaan. Trump ayaa ku adkeysanaya in uu go'doomin xagga badda ah ku haynayo dhammaan dekedaha waddanka Iiraan. Hase ahaatee, Iiraan waxa ay diidan tahay inay wadaxaajood gasho ka hor inta aanan la qaadin go'doomintaas uu Maraykanka soo rogay, waxayna ku gacan sayrtay inay wadaxaajood gasho iyadoo hanjabaad uu Maraykanka u jeedinayo, halka madaxweynaha Maraykanka uu dib u soo nooleeyey rajada laga leeyahay wejiga labaad ee wadahadallo. Iiraan ayaanan u dirin wafdi magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, halkaasoo wadaxaajoodada lagu qaban lahaa oo uu ka qeybgeli lahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Hase ahaatee, weli Maraykanka ayuu iska joogaa maadaama aan Iiraan lahayn.
Marka xabajoojintan labada wiiga waa tan dhammaatay, waktina uu ku kordhiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrintan maxay khubarada ka leedahay? Marka ma sii waari doontaa xabajoojintan mise way dhicisoobi doontaa?
Iyadoo xabajoojintii labadii toddobaad ahayd ay dhammaatay, Maraykanka iyo xulafadiisa gacanka ayaa waxay isu diyaarinayaan suuragalnimada ah in duqeyn cusub Iiraan lagu qaado. Trumpna waxa uu sheegay in uu kordhiyey xabajoojintii, maxaa yeelay hoggaanka Iiraan ayaa wuxuu yidhi waxay ku kala qaybsan yihiin wadahadallada Maraykanka lala geliyo, waxayna u baahan yihiin waqti ay hindisahaas uga fekeraan. Trump ayaa dardargelin karay, qaadi karayna tillaabo waalan oo military, laakiin ilaa iyo hadda waxaad moodaa arrintaasi in uu ka cagajiidayo in dagaal kale uu qoorta gashto, sida uu hadalka u dhigay Alex Vatanka oo ah cilmibaare ka tirsan Maxadka Bariga Dhexe, khabiirna ku ah arrimaha Iiraan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay cawaaqib siyaasadeed oo Trump soo wajahay, oo hadda doorashooyin isu diyaarinaya si uga baaqsado in militariga Maraykanka ay dagaal dheer ku galaan dibadda. Dagaalkiisa ka dhanka Iiraan ayaa iska cabin weyn la kulmay, oo xataa waxaa kasoo horjeestay xisbigiisa Jamhuuriga.
Waa gartay. Jawaabta marka Iiraan ay bixisay iyo xiritaanka ay xirtay marinka Hormuus, khubarada waxay arrintaasi ka yiraahdeen inoogu dar, Maxamed.
Iyadoo dagaalka laga jawaabayo, Iiraan waxay xirtay marinka Hormuus oo ah goob shidaalka caalamka marka shan loo qaybay qayb ahaan ay maraan ee gaaska dareeraha ah. Waxay sidoo kale Iiraan suuro gelisay in ascaartii shidaalka ee waddanka Maraykanka gudihiisa inay kor u kacaan, iyadoo Maraykanka la filayo doorashadii Congresska in la qabto. Waxaana muuqata marka laga gudbo khasaaraha soo gaaray Iiraan oo uu ka mid yahay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah laga dilay hogaamiyaheedii ruuxiga ahaa, haddana xukuumadda Iiraan uma muuqato inay burburayso ama isdhiibayso, siduu hadalku u dhigayo Dani Citrovich oo hore uga tirsanaan jiray khabiirada ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil. Isagoo hadalkiisa wata ayuu wuxuu yiri: Trump ma doonayo dagaalka inuu dardargeliyo. Anigu ma sheegi karo, ayuu yiri, in uu rabo inuu dagaal gelayo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa uu isku dayayaa inuu ka faa'iideysto khiyaanaadka kale ee siyaasadeed ee suuragalka ah. Waxay la tahay, buu leeyahay Trump, in uu ka daalay dagaalka.
Wuuna ogsoon yahay qiimaha dagaalka ay ku fadhiisanayso marka ay timaado xagga kharashka, oo Maraykanka kharashka ayaa ku kordhaya, dagaalkanna wuxuu noqonayaa mid lacag badan ay ku baxdo.
Waa garta, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye Iiraaniyiinta inaysan ku kalsooneen Trump. Halkaas warbixinta maxay ka leedahay?
Saraakiisha Iiraan ayaa aad uga shaki qaba madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa. Wadahadal ayay kula jireen dowladda Maraykanka maalmo un ka hor markii weerarka ay wadajir ugu qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo ay ku dileen hogaamiyihii ruuxiga ah Cali Khamenei. Sidaas si lamida Juuntii 2025-ka, iyadoo wadaxaajood uu socdo ka hor intayna Israa'iil weerarin goobo military iyo saynisyahano reer Iiraana iyo goobihii nuclearka. Kadibna dowladda Maraykanka ayaa dagaalkaas kusoo biirtay oo iyadana duqeyn geysatay. Trump iyo dadka kasoo horjeeda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah labadaba ma rabaan in ay muujiyaan tanaasul iyo in daciifnimo laga arko. Fataanka waxa uu sheegayaa Trump markii uu ku dhawaaqay inuu go'doomin xagga badda kusoo rogay dekedaha Iiraan, ujeedadiisu waxay ahayd inuu muujiyo inuu awood leeyahay. Taa laakiin waxay hoos u dhigtay buu leeyahay ama ay yareysatay diblomaasiyaddii. Fataanka meesha ka saari maayo in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto go'doominta xagga badda Iiraan ku hayso, laakiin go'doomintaasi ma aha si qumaati mid u buuxda oo maraakiibta oo dhan loo diiday badda inay dekedaha Iiraan ku xirtaan ama kasoo baxaan.
Waa gartay. Iiraaniyiinta dhankooda markaa suurtagal ma tahay inay miiska wadaxaajoodka kusoo laabtaan?
Iiraan waa rabi lahaayeen inay miiska wada hadalla ku noqdaan, haddii laakiin la qaado dhammaan cunaqabataynta Iiraan saaran iyo go'doominta uu Maraykanka soo rogay, taa macnaheedu waxay noqonaysaa in Iiraan ay markaasi heshiis geli karto. Wixii markaasi ka horeeya khalad ayaa loo arkaa in wax wada hadal lala galo Maraykanka, sida fataanka uu hadalka u dhigayo. Go'doominta ayaa waxa ay tahay nidaam uu madaxweynaha Maraykanka rabo inuu cadaadis ku saaro waddanka Iiraan. Ilaa iyo hadda Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump kuma tala jiro inuu ka noqonayo go'doominta xagga badda iyo dekedaha ee Iiraan uu kusoo rogay. Lindsey Graham oo ah senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo muddo dheer u ololeynaya in Iiraan la weeraro ayaa waxa uu sheegayaa go'doominta waa aaladda keliya ee hadda aan cadaadis ku saari karno waddanka Iiraan. Graham ayaa bartiisa X ku qoray in sida ugu habboon ay tahay mar uu madaxweynaha Maraykanka la hadlayey in go'doominta la ballaariyo oo laga dhigo mid caalami ah oo maraakiibta Iiraan loo diido caalamka intiisa kale inay meelna tagaan.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegno markaa, maxay khubaradu ka leedahay Trump wadiiqooyinka u furan ee ay tahay inuu qaadi karo?
Gabadha la yidhaha Sina Tosi oo cilmi baara ka ah xarunta siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaysa Trump ayaa mar hore waxa uu lahaa laba khiyaar oo la xiriira go'doominta waddanka Iiraan. Waa midda hore inuu go'doominta qaado, waxayna xoojinaysaa in arrintaasi ay saameyn ku yeelato Iiraan, ama inuu go'doominta sii wado, taasna waxay khatar ku keenaysaa in xabad joojinta ay burburto. Aragtida inta badan la qabo waddanka Iiraan waxa weeye Iiraan xaggeeda in uu waktiga jiro oo dagaalka haddii uu soo dhaaroodo inay ayaga dan ugu jirto. Dagaalkan waxaa laga yaabaa in qiimo badan ay ugu fadhiisato waddanka Maraykanka xagga dhaqaalaha. Arrintaasna culays weyn ayay dhaqaalaha Maraykanka ku keenaysaa oo awalba aada u leecleecay.
Waya Maxamed, haddii intaas aynu kaga gudubno warbixinta Maraykanka, waxaa muuqata ciidamo fara badan inuu keenay badda Cumaan iyo badaha ku hareereysan gacanka. Laakiin Iiraaniyiintu markii uu qabsaday markabka, isla markiiba waxay kaga jawaabeen inay duqayaan maraakiibtiisa. Xeeladaas ma u keeni kartaa, ma u suurtagelin kartaa in maraakiibta Maraykanka aysan ku soo dhowaan gacanka Hormuus, oo markaasna maraakiibtoodu ay ka gudbaan halkaasi si xayiraadda loo jebiyo?
Maxamed Marandi oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Teheraan, aadna u lafagura arrimaha caalamiga ah iyo siyaasad juqraafiyaadka iyo dagaalkan hadda ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, ayaa waxa uu yidhi Maraykanka markii uu beegsaday markabkii Iiraan laga lahaa, Iiraan isla markii ayay jawaab bixisay iyadoo adeegsanaysa diyaarado drones ah oo saddex jiha ka yimid. Qaar waxay ka yimaadeen dhinaca waqooyiga oo waxa ay soo mareen xeebaha, kuwana waxay ka yimaadeen marinka Hormuus qaybta xiran oo si aanan raadarada u arkin. Koox kalena waxay ka timid jiho kale. Maraakiibtii burburiyayaasha ahaa ee weerarka geystay isla mar ahaantii ayaa waxaa ku soo xoomay diyaarada drones ah oo nooca loo yaqaano Shahiid 136 iyo kuwa ka casrisan. Waxaa loogu talagalay hubka difaaca cirka ee maraakiibtaasi saaran in marka hore la daaliyo, kadibna Iiraan ayaa weerar darandooriya ku qaaday iyadoo adeegsanaysa wasiilaad kala duwan halkii Maraykanku uu ka dagaalami lahaa. Khasaaro ayaa soo gaaray maraakiibtii. Waxa ay amar ku bixiyeen in ay ka cararaan dhammaan xeebihii ku dhowaa waddanka Iiraan. Sida Marandi uu hadalka u dhigayo, khasaaraha gaaray Maraykanku, markabkii ma degin, laakiin burbur xoog leh ayaa qaybtii hagista maraakiibta ka gaaray. Maraykankuna indhihiisa ayuu ku arkay in xaaladdu aynan fududeen, waxa ayna dhalisay khasaarahaasi markuu dhacay dhinaca Maraykanka. Inkastoo aan la sheegin weerarkan uu Marandi sheegayo, laakiin waxaa cad in shaqada laga eriyey taliyihii ciidanka badda ee Maraykanka. Wax faahfaahin lagama bixin sababta loo eriyey, laakiin waxaa lagu xiriirinayaa khasaaraha ciidanka badda ee Maraykanka kasoo gaaray go'doomintii ay isku dayeen inay maraakiibta Iiraan ku sameeyaan, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Arrintaas marka ma keeni kartaa si fudud in xabajoojinta ay ku burburto oo xitaa iyadoo lagu talagelin dagaalku u qarxi karo?
Maraykanku diyaar uma aha in uu dagaal galo, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka. Waktigii uu ogolaa dastuurka Maraykanka oo ku sinaa ilaa 5 ilaa 6 week, madaxweynaha Maraykanka waktigiisaas waa dhammaaday. Haddii uu rabo in uu dagaal Iiraan la galo, wuxuu u baahnaanayaa Koongareska Maraykanka in ay ansixiyaan in waddanka Maraykanka uu dagaal gelayo. Umana muuqato sida khabiirada dastuurka iyo khabiirada arrimaha Maraykanka lafagura ay hadalku dhigayaan, uma sahlana madaxweynaha Maraykanka inuu taageero buuxda ka helo Koongareeska uu dagaal ku gelayo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Iiraan wixii ka horreeyey dagaalka 40-ka maalmooda iyo wixii ka dambeeyey xaalkeeda waa kala duwan yahay. Khabiirada qaar waxay leeyihiin Iiraan waxay hadda ku dhiiranaysaa Maraykanka in ay u babac dhigto. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa Maraykanku wax uu reebtay lama arko. Waxa uu duqeeyey kaabayaal rayid ah, kuwo military iyo sida uu Maraykanka hadalka u dhigay kaabayaashii shidaalka qaar ka mid ah. Laakiin xaqiiqada soo hoyata ayaa waxay tahay, waddan kale haddii weerarkaasoo kale lagu qaadi lahaa, ama Yurub ku yaalla ama meel kale ku yaalla, xukuumadda way dhici lahayd. Iiraan xukuumaddeeda waxay ka adkaysi badan tahay xukuumo badan oo caalamka ka jira. Xataa iyadoo hogaamiye ruuxigaa la dilay ayay maareysay.
In ay bedesho hogaamiyihii ruuxigaa oo ay wiilkiisa loo magacaabo hogaamiyaha cusub ee ruuxiga ah. Intaa waxaa dheer, waxaa la dilay guddoomiyihii guddiga amniga qaranka, Cali Larijani. Asna waxaa la maareeyey in nin kale lagu bedelo oo asaga aanan ka yaraysan marka ay timaado xagga aqoonta iyo xagga xirfadda. Iiraan aqoon-yahano kuma yara, sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Maraykanka dagaalkan 40-ka maalmooda ka hor wixii uu Iiraan ka yaqaanay iyo hadda wuxuu ka ogyahay waa kala fog yihiin. Iiraan nuclear la-aan Maraykanku waa ku adag tahay inuu ka adkaado. Dagaal lugana warkeeda daa, cirkana hadda waxaad moodaa Iiraan inay xirfado cusub la timid oo ay ku maareynayso inay dabagal ku samayso diyaaradihii Maraykanka ee lagu sheegay inaan raadaradu arki karaynin. Qaar ka mida ayaa lasoo sawiray iyadoo la beegsanayo. Wixii markaas ka dambeeyey Maraykanka waxaa ka jabtay burhaantii, waxaana muuqata Iiraan weli inay keebla yuurur tahay. Maraykankuna, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, uu soo baraarugay oo arkay dagaalka Iiraan inuun ahayn wax yar. Qodobada ay ku adkaysanayso 10-ka ana oo ay ka mid tahay inuu gobolka Bariga Dhexe ka guuro inay Maraykanka ku culus tahay, magdhow inuu bixiyo inay Maraykanka ku culus tahay, sidoo kale inay Maraykanka ku culus tahay in canuqabatayntii muddada 47 sano laga hayay in laga qaado. Maraykanku qodobadii uu la yimid ee 15-ka ahaa waxa weeye kulligood wax lagama soo qaadin. Iiraan waxay ku yuururtaa oo shirkii hore oo ay uga qayb gashay in Maraykanku uu qodobadaasi ogolaaday, markii uu isbedelayna Iiraan waa diiday kulanka dambe inay timaado. Tan kale, waxay u tirinaysaa Maraykankaba inaan heshiis lala geli karaynin, maadaama uunan ballan ilaalin karaynin. Heshiiskii 2015-ka ee nuclearka la gaaray inuu Trump ka baxay laba goor iyadoo wada hadal lagu jiro oo meel fiican la marayana uu weerar gaadmaha Iiraan ku qaaday. Iiraan ma ogolaanayso mar dambe in la gaado.